حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameyn? Uu gadayaa, yaa gadan uu taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii buuxina.
حياتي مع الله حياتي مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تبتل.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Quruxda Nolosha. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu abuuray ibni aadamka, markuu abuuray, wuxuu abuuray waxay tahay dad kala duwan, kala duwan qof walba sida uu u fakerayo, kala duwan dhaqankooda, kala duwan luqadaha ay ku hadlayaan, kala duwan qof walba inta wax uu yaqaano kala duwan. Haddii laba qof isku fikrad aad aamini weyseen ama arrin isku fikrad aad ka haysan weyseen, lagama wado in fikraddaadu ay qaldan tahay ama fikraddiisu ay qaldan tahay. Tusaale ahaan, adiga haddaad dhahdid yacni 1 ku dar 4 waa 5, midka kalena uu yidhaahdo 2 ku dar 3 waa 5, labadiinaba waa saxsantihiin. Waa maxay waxa kala duwan? Waxa keliya khilaafka keenay labadiina inaa qofna sidaa uu arko, qofna sidaa uu arko, waxay tahay yacni midba dhinac ayuu ka fiirinaya. Dhammaan waa la iskhilaafaya, dhammaan waa qof walba fikrad ayuu aaminaya, waa la kala fikrad duwanaanaya. Su-aashu marka waxay tahay, khilaafka yacni goormuu ayuu noqdaa yacni arrin aanan fiicnayn? Khilaafkaas aadaab miyay leedahay? Maxaana keena in layskhilaafo oo laysfahmi waayo khilaafka? Yacni waa maxay sababta laysku khilaafaya? Dadka maxay isku khilaafaan?
Xaqiiqatan, Abubakar, adigaaba sheegaybo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka ibni aadanka wuxuu u abuuray waxay tahay inay kala aragti duwanaadaan.
Aad iyo aad.
Si uu u muuqdo caqliyadooda, si uu u muuqdo aragtiyadooda, si u muuqdo noloshooda iyo waddooyinka ay qaadayaan. Haddii la dhihi lahaa ibni aadan kasto hal wadda ha qaado ama ha isku caqli ha noqdaan, macquul maahan. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina.
Bal waxaa aaminsanaha waxay tahay dadka maadaama ay kala duwan yihiin, taa ayaa ka dhigaysaba nolosha qurux.
Quruxda nolosha waay baa si fiican. Dad Ilaahay ibni aadan ha isku qaabi u fikirayaan, maanta ibni aadan hal waday u jihaysan lahayn. Laakiin markii la arko qaabo badan ama fikrado badan inay ka dhalanayso wadooyin kala duwan, ay furayso yani majaal badan ibni aadanka ay qaadaan si ay guulal fiican iyo wadooyin badan guul ay u gaaraan. Taas ayay maasha Allah tacaala sababtaas ku khilaafin waa taa. Ilaah subxaana wa tacaala fitrada ayuu ka yeelay ibni aadanka inay iskhilaafaan, inay kala aragti duwanaadaan. Yani taa ceeb ma ahan, laakiin waxa dhibaatada keenaysa waxay tahay, Abubakarow, oo loo baahnayn qofka ibni aadanka inuu qaado waxay tahay in qof haddii uu ku khilaafo macnaheedu ma aha inuu ku yahay cadow ama uu yahay cadowgaaga ama uu yahay qof kula damacsan xumaan, laakiin waa inaad u ixtiraamtaa inuu ibni aadan yahay, ibni aadankana ay iskhilaafayaan, ay kala aragti duwanaad, inay kala aragti duwanaadaan Ilaah subxaana
Waxaa laga yaaba mataqaanaa yacni laba qof in 100 arrimood ay ku heshiisan yihiin, laakiin hal arrin ay isku khilaafaan, arrinta uu keliya ay maanta o dhan buunbuuninayaan cuqdad iyo wixii keenaya.
ama cadaawad ama dhibaato si fiican Shaydaankana meelaha uu ka faa'iidaysto ibni aadam uu ku faa'iidaysto waxaa ka mid ah in uu raadiyo meelal cadowtinimo qofka ku dhex abuuri karo. Ibni aadamka shaytaanku wuxuu ku abuuraya cadowtinimo. Cadowtinimadan wuxuu kaga faa'iidaysanaya meelaha aad laba qofood aad laba kala tihiin. Ani adi Abubakarow inaan laba qof kala nahay maxaa caddaynaya? Markaan yani fikradahiina kala duwan tahay, markay yani uu jiro waxyaalo kala duwanaansho ah. Lidaalika, walaalayaal,
حياتي مع الله، حياتي مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تبات.
Khilaafku cayb ma ahan, laakiin waxaa cayb ah waxay tahay in khilaafku aan u bedelno waxaan macno Qaldan ah, yani wax macqana qaldan ah oo maxay ka dhigan tahay in cadaawad aan u bedelno, inaan u bedelno dood aan dhammaanayn, inaan u bedelno saaxiibtinimo iyo xun, yani iyo wadoon shaydaan Haa, sida cadaawad shaydaan, baqdaa iyo xasad iyo xumaanto iyo wixii lamid, taas oo wada qaldan.
qofka qalbiga inaa wax u gelisid qofka.
Laakiin waxaa wanaagsan waxay tahay qof kale xataa loo baahan yahay, haddaad qof dhegeysanaysan wixii lamid ah, qofka ku khilaafo waxaa loo baahan yahay, Abubakar, oo haddaad aragtid qof ku khilaafay ama ka aragti duunaaday ama waxbaa u sheegtay, fikrad baa u bandhigtay, ama isku meelaa ka shaqaysaan amaba tala buu ku soo jeediyey amaba iyo wixii lamid ahbo, waxaa loo baahan yahay oo keliya waxay tahay inaad dhegeystid. Marka koowaad dhegeysi. Dhegeysigu wuxuu leeyahay qof kasto awood ayuu siiyey. Awooddaas maxay tahay? Inaad wixii aa fahantid.
Qofka inaad fahantid.
Inaad fahantid muxuu ka hadlayaa.
Booskiisa Isdhig xitaa.
Isdhigataa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood ama xitaa waalidiinta ha ahaadaan ama wiilka, anoo ka soo qaadan khilaaf meel dheeran ka soo qaadin, waalidka dhexdeeda, familka dhexdiisa, haddii cunugaaga aa aragti in wax kugu khilaafay, ha aadin meel dheer. Ma wax aa dhihin ani mu ad hadalkayga diidaya, ani mu anigu waalidkiis muu saas igu sameynayaa. Sax waa, waalidka waa tahay, ixtiraam baad mudan, lagu dhegeyso waa mudan tahay, laakiin dhegeyso na dhegeyso macnaheedu waxay tahay fahan sababta khilaaf maxaa keenay. Waxaa inaan ku dhaho, hooyo, ani caawa waxaa rabaa inaan asxaabteeda aan la baxo. Mayaba baxaysid, gurigaa joogaysaa. Wadku dhegeyso wuxuu ka hadlaya. Yani wuxuu miskiin wuxuu ula jeedaa waxay tahay maalmaha dhan balaan kuma bixin, dhibaato badanaa guriga ka haysto, ama wuxuu u baahan yahay kasto inuu meelo kale iyo waxyaalo badan ayaa jirta. Adiga dad si fiican u dhegeystid, laga yaabo xitaa adiga aa bedeshid ra'yigaaga.
Aad iyo aad.
Dhegeysiga wuxuu keenaya waxay tahay laba qof inay isku soo dhawaadaan.
Aad iyo aad.
Wuxuu keenaya waxay tahay qofka muxuu ka hadlayaa. Xitaa marka qaarkood waxaa laga Abubakarow in qofka yani meel kale wax ka fiir, meel kale wax ka fiirisid.
Cajiib. Laba meel.
Adiga waxaa Ha, si fiican wax ama ninkii naagta oo kale isqaba oo kale, wuxuu leeyahay telefishin cusub la soo gadaa. Naagta waxay dhahday telefishin cusub baa la soo gado. Ninka wuxuu leeyahay ma soo gadaay. Yani aad maanta dil ma soo waa soo gadaa, ma soo gadaay. Haddii maanta la wada macno ma ahan, sax?
Sax.
Laakiin waxaa ninkana waxaa laga inuu isdhahaya lacag ma haystid ama lacag kharashka wax kale ku bixi, na gabadhan ay isdhahaysa guriga quruxi wanaaji, maasha Allah tacaala, hala arko, yani maasha Allah ka dhig. Yani maanta yani waa inay is dhegeystaan. Ninka waa dhegeystaad ku maxay ka wadaa, maxaa keen inay halkan dhahdo iyo wixii la mid ah. Kadib waxay imaanaysa waxay tahay inay si fiican isku
Sidoo kale waxaa jirto dadka waa inay ogolaadaan inay jirto fikrado kala duwan. Dadka badana qof yani dadka badana waxay aaminsan yihiin in wixiisa oo keliya ay saxsan yihiin, wax kale aysan saxsanayn.
Si fiican.
Yani ka soo qaad arrinaa laga hadlayaa, adi waxaa laga yaabaa inaad si aa u aragtid, qofka kalena meel kale inuu ka fiiriyo.
Si fiican.
Ota mararka qaarkiis waxyaabaha qaarkood ma jiro wax saxsan bis, hal wax saxsan ma jiro. Adiga waxaa laga yaabaa inay si ay kuu saxsan yihiin, qofkan kale sida ay sheegaysa inay la qaldan yihiin, sida ay la saxsan yihiin. Qof walba saxda, yani saxda wax la taaban kara ma ahan.
Ixtiraam.
Qof walba siduu u arko unbuu ku xukminaya, iyo inta waxa uu og yahay iyo inta yani nolosha uu soo dhaafay, waxyaabaha tajaaribtiisa ayuu ku xukminaya arrinta inay tahay sidaas. Adna sidaas ayaa ku xukminaysa. Qof walbana baahi ayuu leeyahay, baahidiisa ayuu ku dhisaya arrintaas.
Si fiican.
Qof walba marka u ixtiraam wixiisa, yani qof walba waa adna haddaa aamintid kan, anna kan aa aamino, dhib ma lahan yani.
fiican. U ixtiraam. Yani khalad ma ahan. Waxaa khalad ah waxay tahay si fiican, ha, si fiican.
Asigoo dagaal imaanay, asigoo oo qofka adigoo caynin.
Wax fahamsiiya haddaad jeceshahay qofka inuu waxa Si fiican.
Dadku waxaa arkaysaa mataqaanaa waa ikhtilaaf. Adi wax ma ogtid, adiga waxba kama ogtid arrintan, waxba kama taqaanid iyo wax lamid tahay oo dhan. Yani ereyada oo dhan waxay keenaysaa waxay tahay in khilaafka hadhow ay isku bedesho.
Si fiican.
Adiga wax ma taqaanid haddaan ku dhaho, maxaa aamine in adiga ku caanahay way isbedeshay Sheekada fikrad kala duwanaanshaha way ka baxday, waxay u baxday cay iyo aflagaado.
Yani ninka inaad liidaysa ama caynaysa, isbedel. Aflagaado iyo
Qofkan wuxuu leeyahay ani wax ma og, adi wax ma ogtid. Yani meesha waxaa isdifaac iyo waxay isku bedelaysaa.
Qof inuu isdifaac. Lidaalika walaalayaal
Ixtiraam waa muhiim. Ixtiraam ra'yiga kale muhiim maaha inaad qaadatid, laakiin u ixtiraam yani waa siduu aaminsan yahay ayuu ka hadlay, caqligiisa, maskaxdiisa, fikradiisa ayuu ka hadlay.
Si fiican.
Baaraka Allahu fiik dheh. Xitaa waxaa cajiiba mataqaanaa culummada ugu waaweyn diinta Islaamka, Imaamu Shaaficiy iyo culummada afarta madaahib way iskhilaafi jireen. Ayagoo iskhilaafaya haddana caadi yani.
Walaaltinimadooda iyo wixii lamid ah way muujin jireen.
Waxay dhihi jireen waxay tahay haddii erayadeena iyo fikradaheena ay ka hor timaad axaadiis Nebi sal slam, qashinka ku tuura yani.
Ereyadooda hala tuuro yani. Sababtu maxay tahay?
Fikradeena.
Yani lidaalika walaalayaal, xitaa maxaa Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh waxaa dhici jirtay inuu qof mas'alo ku khilaafo, waana caadi inay dadka iskhilaafaan ama mas'alo ama fikrad iyo wixii lamid ah. Kadib yani markii waxay soo waabariisto, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waxaan ogaan jiray in ani qaldanahay. Kadib waa bixi jiray ninka, waa dhukan jiray, waxaan dhihi jiray adaa iga saxsan. Yani wuu aqbali jiray. Ujeedadiis ma ahan oo keliya inuu wax khilaafo, ujeedadiis waxay ahayd yani inuu wax barto.
Ujeedadiis waxay ahayd inuu wax ogaado.
Adi wax raadi, adi xaqa raadi.
Wax Raadi, haa, si Fiican.
raadi. Dadka badan way isdifaacaya. Wuxuu rabaa in la dhaho adaa saxsan, wuxuu rabaa in la dhaho yani dadka way qaldan yihiin, fikradaada saxsan. Fikrad may, fikradda kala dhan dhegeyso, fikrada kala duwan ayaa jirto. Qof walba si uu fikirayaa. Waxaa laga yaabaa qof Jabaan ku dhashay, qof China ku dhashay, qof yani Soomaali ku dhashay, hadday isku yimaadaan lagama yaabo hal arrin inay qof walba si uu arka. May, qof walba waxbuu si buu kusoo barbaaray, waxbuu ogyahay. Ixtiraam aan ixtiraamna insha Allahu tacaala, si adduunka ay nolosheena ay u qurux badnaato. La socdo qaybta xiga insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum.